Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xubnaha golaha wasiirada. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa la taliyaha madaxweynaha ee ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaanta ku darayaa iyagana maariya ku-xigeenka dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxaan salaan qiimale isagana halkan uga soo jeedinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Culuunta Badda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo goobtan isaguna fadhiya, si weyna waxtar uga qayb qaata horumarka dhinaca tacliinta ee ciidanka ilaalada xeebaha, Mudane Cabdiqani. Mudane, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa iyagana hay-adaha, xildhibaanada halkan shirkan maanta kasoo qaybgalay ee fadhiya, hay-adaha shisheeyaha, safaaradaha oo ay ugu horeyso safaaradda Taiwan, safaaradda Ingiriiska, safaaradka Imaaraadka Carabta, hay-adda UNODC, hay-adda EUCAP iyo hay-adda MAC. Intaa kadib, mudan madaxweyne, xeebteen waxaa la aasaasay 1995-kii. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 2005-tii waxaa lagu hoosgeeyey digareeto madaxweyne Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Ciidanka ilaalada xeebaha deegaankiisu, mudane madaxweyne, wuxuu ku dhereeran yahay 850 kilomitir oo ah dherarka xeebta Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada goobaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay waa tiro aada iyo aada u badan, taasoo ku filan ilaalinta ama buuxinta goobaha muhiimkaa ee laga ilaalin karo dhinaca xeebta iyo baddaba. Waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waa sugidda, hubinta ammaanka badda iyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibka ciidanka ilaalada xeebaha waxaa ka mid ah fulinta sharciga badaha ee caalamiga iyo kan Jamhuuriyadda Somaliland oo gaarka ah. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka qayb qaataa horumarinta dhaqaalaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la shaqeeyaa shan wasaaradood oo kala duwan oo ay ugu horeyso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Deegaanka iyo Dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, muddadii sanadka ahayd ee laga soo bilaabo 1-dii Oktoobar ee 2024-ka marka lasoo gaadhsiiyo sanadkan imanka aynu joogno maanta oo ah 1-dii 2025-ka, wuxuu sameeyey howlgallo kala duwan oo uu fuliyey ciidanku. Howlgalladaasoo guud ahaan marka laisu geeyo tiradoodu ay noqonayso 80 howlgal oo kala duwan. Kalluumaysiga sharci darrada ah waxaa lagu fuliyey 42 howlgal. Waxaa lagu guulaystay 25 howlgal oo ka mid ah 42-ka howlgal ee dhinaca kalluumaysiga sharci darrada loogu baxay. Doonyaha la qabtay ee kalluumaysiga sharci darrada muddadaa sanadka waa 48 doonyood ayaa la qabtay. Dhammaantood waxaa la horgeeyey sharciga Wasaaradda Maaliyadda iyo Kalluumaysiga. Dalalka laga lahaa doonyaha sharci darrada baddeena ku guranayay waxaa ugu badnaa dalalka Yeman, Jabuuti iyo dalka Soomaaliya ee aanu dariska nahay. Badbaadada ama safety operationska uu ciidanka ilaalada xeebuhu sameeyey muddadaa sanadkaa waa 38 howlgal oo lagu fuliyey dhinaca badbaadada badda iyo dhaamamkaba. Doonyaha la badbaadiyey waa 28 doonyood muddadaa sanadkaa iyo dadkii saarnaaba. Badbaadada abaaraha ciidanka ilaalada xeebuhu uu ka qayb qaataa oo ay ugu badnaayeen dhowrkii jeer ay gubatay buurta Daalo. Markaa sidaa daraaddeed ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu ka qayb qaatay howlaha badbaadada afar howlgal oo kala duwan. Badbaadada oo ahaa badbaadada dhinaca dabka, badbaadada dhaamamka biyaha. Waxaa jira oo dalkan ku yaala dhaamam fara badan oo halis ku keena dhallinyaradu ama cid kasta oo dhaamka gasha markay damacdo inay ku dabaashaan. Sidaa daraaddeed waxaa ciidanku ka howlgalay saddex dhaam oo lagu dhintay, dhammaantoodna waa lagu guulaystay dadkii ku dhintay in laga soo saaro dhaamamkaasi.
Sanadkan, mudane madaxweyne, ma jirto ciidanka ilaalada xeebuhu kumuu guulaysan oo muu qaban, waxaa baan odhan karnaa maba imanin wax hub ama rasaas sharci darro ah iyo mukhaadaraad midkoodna. Tahriibayaalka illegal migrationska sanadkan la qabtay ee doonaya inay dalka dibadda uga baxaan ee tahriibayaasha ahaa waxay ahaayeen 25 qof oo u dhashay dalka aynu deriska nahay ee Etoobiya. Xayawaanaadka la doonayey ka mid a qaniimadda dalkan uu leeyahay ee la doonayay in la dhoofiyo ee la qabtay sanadkan waa kuwii maalmihii ugu dambeeyey aanu qabanay, waxayna ahaayeen 11 midh oo harimacad ah, kuwaas oo had iyo jeer loo dhoofiyo dalalka Carabta. Tababarada ciidanka ilaalada xeeb wuxuu qaataa tababaro kala duwan, kuwaasuu kusoo qaato gudaha iyo dibadda dalka. Tababarada uu sanadka muddadaa sanadka ciidanka ilaalada xeebuhu sameeyey waxa weeye guud ahaantood waa 60 tababar oo kala duwan. Tababarada dibadda loo tegey waa lix tababar oo ka dhacay dalalka ugu badan ee ka dhacay waxa weeyaan Kenya iyo Seychelles meesha la yihahdo ee jasiiradda. Tababarada arrima dhinaca gudaha ciidanka ilaalada xeebuhu ku sameeyey waa 49 tababar ayaa sanadkan oo keliya ciidanka ilaalada xeebuhu uu sameeyey oo lagu sameeyey dalka gudihiisa. Tababarada ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland u gaarkaa ee isagu iskii uu sameeyey waa 24 tababar. Hay-adaha shisheeyaha waxay bixiyaan iyo safaaraduhuba tababaro kala duwan oo ay ciidanka siiyaan, waxaana ugu badnaa tababaradaas oo bixiyey hay-adda EUCAP, waxayna qabatay 16 tababar oo dalka gudihiisa lagu qabtay. Waxaa kusoo xigta hay-adda UNODC, United Nations Office on Drugs and Crime, waxay samaysaa iyaduna lix tababar. Hay-adda MAG loo yaqaano, waa Mine Advisory Group, waxay samaysay saddex tababar iyaguna oo kala duwan. Tababaradaasi dhammaantood ma jiro tababar la mid ah kii hore ee la sameeyey oo ciidanka dib loogu soo celiyaa, laakiin mid hor leh oo markaa loo baahan yahay ayaa la sameeyaa kadib markay ciidanka ilaalada xeebaha iyo cidda tababarkaas markaa fulinaysa ay ka wada tashadaan. Xafiiska Ingiriiska, British Office in Hargeysa, wuxuu fuliyey laba tababar, kuwaas oo ahaa runtii qaar aada iyo aada u qiimo badnaa. Haddana waxaa jira oo bishan iminka aynu ku jirno dabayaaqadeeda ay fuli doonaan xafiiska Ingiriisku laba tababar oo dambe oo ayaguna isku xiga. Hay-adda ama systemka loo yaqaano IORIS, waxa weeyaan Indo Pacific Regional Information Sharing, ayaguna waxaa halkaa ku midaysan 12 dal oo kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay. Waxay sameeyeen iyaguna shan tababar oo kala duwan. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu waxay ciidanka ilaalada xeebaha u samaysay laba tababar. Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini aadamnimadu waxay u samaysay ciidanka ilaalada xeebaha hal tababar iyaduna. Komishinka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isna wuxuu sameeyey ciidanka ilaalada xeebaha hal tababar. Shirkadda Orbit Touch and Telecom waxay u samaysay ciidanka ilaalada xeebaha hal tababar oo dhinaca teknolojiyadda kombiyuutarada iyo isgaadhsiinta. Shirarka dibadda ee ciidanka ilaalada xeebuhu muddada sanadka uu ka qayb galay waa shan shir oo kala duwan, waxayna ka kala dhaceen dalalka Kenya, Sri Lanka, Philippine iyo dalka Taiwan. Mudane madaxweyne, jaamacadaha dalka waxaa ciidanka ilaalada xeebaha uga qalinjabiyey muddadaa sanadka 96 arday oo jaamacadaha kala duwan ka soo baxay. Waxaan halkan si gaara uga ammaanayaa Jaamacadda Culunta Badda oo guddoomiyaheedii Cabdiqani nala joogo, oo aada iyo aad uga taageera xagga tacliinta badda ee jaamacadda ciidanka ilaalada xeebaha, kuwaas oo ciidanka ilaalada xeebaha aan laga qaadin haba yaraatee wax fiiya oo ay si bilaasha ugu dhigtaan. Wuu ku ammaanan yahay guddoomiyaha jaamacaddu. Waxaa hadda jaamacadaha dalka ku jira ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland 52 arday. Dhismayaasha muddadaa sanadkaa ciidanka ilaalada xeebuhu uu sameeyey waa 17 dhisme. Waxaa jira xeebaha had iyo jeer waxaa ka dhaca dabaylo fara badan baa ka dhaca. Dabaylahaas markay badda ka dhacaan dhismayaasha way dumiyaan. Had iyo jeerna dhismayaasha xeebaha loo isticmaalaa kuwa sidan oo kale ah maaha ee waa kuwa khafiifa, maadaama dabeecadda Xagga climateku uu dalkeenna yahay, xeebaheenu yahay mid kulul, ayaa laga dhisaa kuwo hawadu ay ka soo geli karto. Sidaa daraaddeed 17 dhisme ayaa la sameeyey. Qaxoontiyada dalka soo galay haddaba muddadaa sanadka waa 2020 qof oo qaxoontiya. Waxay ka kala yimaadeen dalka Yemen. Waxaa ka yimi muddadaa sanadka 1088 qof oo qaxoontiya ayaa dalka Yemen ka yimi. Waxaa isweydiin leh, qaxoontigaasi markuu halkan soo gaadho, marka dambe kuma hakado dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee meelo kale ayay u dhaafaan. Dalka Soomaaliya waxaa muddadaa sanadkaa ka yimi 909 qof oo qaxoontiya oo dibadda ka yimi. Dalka Etoobiya waxaa ka yimi 14 qof. Dalka Suuriya waxaa ka yimi 8 qof oo iyaguna qaxoontiya. Qaxoontigu haddaba, warqaddan waxaa la diyaariyey shalay gelinkii dambe aan halkan ka akhriyayo. Intii ka dambeysay waxaa soo degay oo dalka soo gaadhay 35 qof oo qaxoontiya. 35kaasi 15 ka midii waa Yamaniyiin, lix ka midihiina waa Etoobiyaan, afar ka midiina waa dad Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne iyo marti sharafka kale ee halkan fadhidaba, ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu waajibaadkiisa u gutaa si ay ku jirto daacadnimo iyo shuruucda dalka u taalla.